Caaisha bintu Abi Bakrin waxay tidhi, markii aanu Madiine degnay, isbeddelkii jawiga ayaa runtii waxoogaa nagu keenay. Walidaalika waxa weye saxaabadii muhaajiriinta ahay way xanxanuunsadeen, yani isbeddelkii runtii hawada, qaarkood jidhkooda ayaa wax ka soo baxbaxeen oo runtii xoqniin iyo wax ayay sameeyeen, qaarkood sidii duriga oo kale ayay runtii wax ugu dhaceen. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida runtii saxiixa Albukhaari ku sugan, maadaama Madiine ay tahay magaalo barakaysan, "Allaahuma xabib ilayna almadiina", Ilaahayow Madiinana jeclaysii, "ka xubbinaa Makkata aw ashaddu xubba", sidaanu u jecelnahay Maka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhulka Ilaahay uu kugu abuuray ayuunbaad leedahay, dhulkanama lihid adugu. Bani aadamku waxbuu mulkiyaa, waxbuu mulkiyaa. Intaad mulkiyeysaa waa maxay? Waa intaad ku abuurantay, waa intaad camirto, waa intaad ku tukanayso, waa inta lagugu aasayo, waa inta ehelkaagu uu ku nool yahay. Walidaalik gaaladuna waxay idhaahdeen wax la ydhaha homesick baa jira, macnaheedu waxa weeye hilow baa jira. Yani qofka bini aadamkii wuu hiloobaayo meeshii dadkiisii iyo ehelkiisii ay ku nool yihiin, yacni wuu u hiloobaa bay yidhaahdeen. Laakiin islaamkaaba tilmaamay. Lidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalintii uu ka soo baxayana Maka sidaasuu rasuulku waagay, wa kaana yabki, isagoo ooyey. Oo xadiis darajadiisu ay xasan tahay oo garhkii ilmadii ay dhaaftay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani "Maa axsanaka baladan wa adyabak", waa maxay dhulka kaa wanaagsan? Dhul kaa wanaagsani ma jiro, waa meeshii Alla lagu abuuray. Walidaalika waxa wey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani "Lowlaa ana qowmii akhrajuunii maa sakantu kayrak". Rasuulku wuxuu yidhi, haddii aan tolkay xoog igaga saarin meel aan Maka ahayn maan degayn buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u ilaalin jiray dhulka Ilaahay ku abuuray. Maka iyo Madiinana dee ardiya waxa 500 kilomitr, dad ehelo isu dhow oo meel wada degan bay ahayd. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu baryaya, Ilaahayowna jeclaysay buu yidhi Madiina sidaad noo jeclaysiisay Maka, meeshii aad nagu abuurteenu ku dhalanay eenu ku kornay, sidaad Ilaahayow noo jeclaysiisay. Wasaxixhaa, Ilaahayow caafimaad naga sii buu yidhi. Wabaarik fii saaciha wa muddiha, Ilaahayow waxa weeye weelkeeda wax lagu miiso oo mud iyo saacba markaa la isticmaali jiray labadaba noo barakee. Wanqul xumaaha, Ilaahayow naga qaad buu yidhi xumadeeda. Fajcalhaa biljaxfa, marka meel Jaxfa la odhan jiray, in Ilaahw meelaan meeshan ahayn gee xumadeedana ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku duceeyey. Almuhim, in badanna waynu ka hadalnay siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ilaalin jiray dhulka Ilaahay ku abuuray, oo taasi halkeeda ayaynu runtii ugu tegi doona. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu yimid wuxuu ugu yimid mujtamac cusub. Wa ficlan Madiina dad waa dadkii muslimiinta ahaa ee markii horena islaamay, qaarna imika ay islaameen, oo kuwaas iyagu way soo dhoweynayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dad waa dadkii mucdamu nnaas, dadka badankoodii may islaamin, oo runtii hoggaankoodii markii hore damacu ku jiray, oo Cabdilaahi bnu Ubay bnu Salool uu ka mid yahay, hugunkaa ballaadhan oo ay wataan oo le aynu hubsanno bal diintan cusub oo aynu eegna arrinkeeda ayay ahaayeen. Badhna waxay ahayd nimankii Yahuudda oo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Khaybar iyo Bani Qurayda. Yahuud baa meesha deganayd oo hanti badan ku lahayd oo beero badan ku lahayd. Wamaca daalik waxa weeye tijaaradda iyo baacamushtariga oo dhan iyo hubka oo dhanna gacanta ku haysay, oo ficlan iyaga go'aankoodu uu ahaa sida runtii riwaayaadka qaarkood aynu ku arki doonno, oo gabadh ka mida, Safiya bintu Xuyey bintu Akhtab, waxay tidhi, aabbahay inan baan ahaa cid ugu jecel aabbaheed oo soo dhoweysa oo ugu baarisan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Safiye guursaday oo ummahaatulmu'miniin bay ka noqotay. Oo ficlan ninkaa loo yaqaano Xuyaya si uu u soo dhoweeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anoo aabbahay cid ugu jecel ayaa waxaan ka yaabay bay tiri, iyadoo ka warramaysa cadaawadda uu qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aabbahay baa soo hoyday, yacni markaa adeerka Yaasir buu la hadlaya.
Markaasuu yidhi, war bal ka waran Madiina? Markaasuu yidhi, waa ninkii aynu filaynay, waa nebigii rasmiga ahaa. Reer Madiinana way wada raaceen, dhammaantood way dabagaleen. Marka wuxuu tiriyey raggii ugu roonroonaa ee hoggaankii Yathrib ahaa buu tiriyey. Waxay tidhi, sidaan u soo dhoweyn jiray aabbahay oo aada u murugaysan. Markaa waxaa idhi, aabba maxaa dhacay? Markaa imuu warramin markaa, laakiin walaalkii buu warramay. Markaasuu yidhi, waa maxay go'aankeen? Markaasuu yidhi, cadaawatuhu maa baqiit, ballankaygu waxa weeye inaan colaadiyo inta nolosha iiga hadhay. Walidaalika waxa weye Safiya oo markii dambe rasuulku uu guursaday calayhi salaatu wasalaam oo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd ayaa ka warramaysa. Marka yahuuddii baa iyaguna meesha deganeed oo nimankan maanta dee dunida haysta muslimiinta waxay ku hayaan aynu ognahay. Wa ficlan Cumar binu Khadaab baa aakhirkii intii ugu dambeysay raray, qaarna rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dagaaladii uu la galay xagga dambe aynu ugu tegi doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo culays ku noqotay muhaajiriintii oo dee kumaankum ah, oo ilmihii yaraa, oo hooyadii weyneed, oo inantii, oo odaygii wada sacluukiina, qof laa dirhama lahum walaa diinaar. Dee ummad dhan oo Maka ka soo guurtay oo aan guri lahayn, oo aan hoy lahayn, oo waxay xidhaan aan lahayn, oo waxay cunaan aan lahayn, oo allahuma salli calaa Maxamed wax allaaliya waxay hayaan, yacnii shilin iyo gini midna aan haynin, ayaa iyaduna noqotay hawl u taala rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaasoo dhan ag taallay bal mujtamac dhan oo mushrikiina oo hore aynu uga soo warrannay, ilaan way isla mid ahayn reer Madiine iyo reer Maka, isla mid bay ahayn. Qof walba sanam leeyahay, qofku sanam buu lahaa, gurigu sanam buu lahaa, jilibku sanam buu lahaa, qabiilada weyne sanam bay lahayd. Marka qof waliba sanam gaara uu haysto oo waxa weeye iyaguna u baahan xaqii caqiidada in runtii laga saxo, dhinaca kalena dee diin aanay u bilownayn iyo dhaqan kale. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam culays aad iyo aad u badan ayaa runtii fuulay. Waxaa runtii xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo waxaasoo dhani ay jiraan, haddana dariiqiisu waadix ka wuduuxi shams ayuu ahaa. Walidaalika waxa weeye wuxuu ugu baaqay, yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha illa allah tuflixu. Islaamku waa diinta keliya ee runtii shafaafiga ah, waa diinta keliya ee transparentka ah, wax cad. Islaamku waxa weye qofka bini aadamka iminka Christianityga, Buudiiska, waxan kale oo dhan haddaad aragto, iminka markaad yani bobiska markaad u tegayso, xataa bobiska ayaa jaranjaro kala sii leh oo nin walba wax gaaruu kuu sheegay. Laakiin islaamku waxyaalaha uu runtii soo qadimo waxaa ka mid ah qofka waxa uu u sheegayo wax cad oo qofka bini aadamka caqligiisa iyo qalbigiisa iyo dadnimadiisa iyo garashadiisa waafaqsan ayuu qofka u sheegay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu kala hadlayo dhinaca siyaasadda, markuu kala islaamku waa yani waa mashruuc siyaasiya. Siyaasaddu waa maxay? Qaar baa waa yani siyaasadda marka laga hadlayo, Ibnu Taymiya qarnigii toddobaad, maanta waa 1429 sannadood ayaa ka soo wareegay. 1429 sannadood markaad 700 ka jarto, macnaheedu waxa weeye 729 sannadood ka hor ayuu Ibnu Taymiya, waa culimmadii muslimiinta, Alsiyaasaat alsharciya fi alraaci waalraciyi kitaab buu qoray. Uu yidhi waa siyaasadda sharciga ah ee lagu ilaalinayo ninka xaakimka ah iyo ninka uu xukumayo, fi alraaci waalraciy. Wa qaal ma siyaasa, waa maxay siyaasaddu buu yidhi? Waa cilmun yurcaa bishu'uuni innaas, waa cilmi lagu ilaaliyo siyaasaddu arrimaha dadka. Maaha dadkoo la khiyaameeyo, maaha dadkoo hantidooda la dhaco, maaha dadka oo laysku diro, maaha dadka oo la qaybiyo, maaha dadka oo dhinac laga raro, laakiin waa cilmun yurcaa bishu'uuni innaas, waa cilmi dadka lagu ilaaliyo. Walidaalika waxaa kelmaddaa ila galay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu dhinacii arrimihii ijtimaaciga ahaa ka dhisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika siduu rasuulku nolol cusub u sameeyo, waxaa la yidhaahdaa wuxuu bilaabay binaau lmasjid annabawiy ashariif. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam meeshii hashiisu ay calaamadisay ayuu yidhi halka lagu hogaaminaya dadku si ay u toosaan waa in Ilaahay lagu xidho, leanno markaasay dadku sinaanayaanoo khayrka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo wax walba ay helayaan. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam taliskiisii, wasiiradiisii, allahuma salli calaa Maxamed, hoggaanka sare oo dhani Haddii la doondoono, nin baa soo galay wakhtigii Cumar binu Khataab. Marka waa ficlan dee waana raggii wanaagsan, safar buu ka yimid. Marka Cumar binu Khataabna isagaa buu raadinayay ninkaasi. Markaasuu yidhi: "Ayna amiir almu'miniin?" Marka magaaladii buu eegay, bal guriga ugu dheer, ka ugu beeraha badan leh, ka masalan fardo fara badan ay taagan yihiin. Wakhtigaasi dee yani Land Cruisersku waxay fardahay ahaayeen. Ayuu eeg eegay moogta. Mar allaali markuu guri weyn oo runtii aada u muuqdo ka waayay, ayaa nin baa yidhi: "Maa laka ya ayuha arajul, maxaa doondoonaysaa?" Asuu yidhi: "Amiir almu'miniinkii maan raadinaya." Asuu yidhi: "Inakeeno." Waa suu kaxeeyo. Asuu Cumar bin Khataab oo masaajidka fadhiya oo ficlan jiqilaystay waxa weeye suxulkiisa oo waxoogaa yaro hurdo a galay. Markaasuu yidhi, subxaana Allah, saxaabigii: "Laleylata tanaam wala alqayluulata tanaam yaa amiir almu'miniin, habeenna ma seexatidoo dee habeen oo dhan waa kan Madiine ku wareegi jiray Cumar bin Khataab, habeenba qof dhiban iyo wax la kulmi jiray. Wala alqayluulata tanaam, xilligii qayluulada ee dadku ay hoganayeenee cadceeddu ay jirtayna ma seexanaysidoo wadigan ma garatay dee masaajidka, ila masaajidku wuxuu ahaa taliskii muslimiinta, halkii muslimiinta loogugu soo hagaagayay haddii la raadiyo, yani Cumar bin Khataab iyo hogaankii dee masaajidka qofka loogu yimanay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam si dadka masaajidka loogu soo xidho, waana qorshihii runtii in badan aynu nidhi sanduuqa fuqarada halkan ha laga sameeyo oo rugtii masaajidka lagu soo xidho oo howlaheenna oo dhan masaajidka ha ku xidhnaadaan. Walidaalika waxa weeye oo aynu nidhi intii masaajidka ku xeeran 365 masjid baa Hargeysa ah, waxaynu labadii boqolee mitirba masaajidka lagu xidho oo masjidka ha ku xidhmaan. Walidaalika waxa weye dadku hadday taladoodu halkaa ka soo baxdo oo ay halkaa ku ururaan oo khayrka halkaa looga taliyo, waxa oo dhan baa baraka noqonaya, dalka oo dhanna sidaas ayuu ku dhismaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaajidkii buu bilaabay, isaga geedkii ugu horreeyey dhigay. Marka waxaa laga dhigay cadiir, waxaa ka mid ahaa xasiir, waxaa ka mid ahaa aala sonkor. Adugu waxaasaa laysu geeyey. Berigii hore qaxootiyadii dadkii joogay baa garanaya, wixii la beebeeyadii laga dhisan jiray ayaa laysu geeyey iyo dhoobo. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa guraya, isagaa riixaya. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, allahuma akfir alansaara waalmuhaajiriin. Yani wuu ugu heesaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay nololi ma jirto nolosha aakhira mooyaane, Ilaahay waxaad u dembi dhaafta. Yani waxa weeye afarey baa la yidhaahdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dhiirinayo iyaga oo nin walba uu dhinaciisa masaajidka ka dhisay. Wa ficlan dee dadku yani quwada basharigii, yani waxa bani aadamku powerku waa dadka. Masaajidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam muddo yar wax allaaliya nin walba markuu meel taagay, yani muddo yar oo kooban buu ku dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajid runtii ballaadhan oo 100 yani diraaca, macnaheedu waxa weeye ilaa 100 food noqonaya, yani 100 ma garatay waar miyaynu nidhaahna ayuu noqonayay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaasi uu runtii ka dhisay. Halkii bay muslimiintu soo wada degeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo muhaajiriintii oo itaal daran og, isla markaa og ansaartii oo iyagu sii deganaa, rasuulku 90 saxaabi buu isu keenay. Waxaanu runtii yidhi si nolol aynu u unugno noloshii la doonayey, saxaabiba saxaabi buu ku xidhay. Dabeete waxay dhahdeen: "Yaa rasuul Allah, miyaanu?" Xataa saxaabada qaarkood oo ansaarta ka midii waxay dhahdeen: "Yaa rasuul Allah, miyaanu kuwii laba dumara lahaa dumarka iyaga miyaanu u furnaa?" bay ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye low anfaqta maa fi lard jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa bayna quluubihim. Kuwaasi waxay ahaayeen waa ansaartii aynu ogeyn. Walidaalika waxa weeye mujtamacii walaalnimadee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey waa mujtamacii uu rasuulku ku abuuray sida taariikhdu ay ka warantay. Nin baa raashin karsaday, dabeete gabadhiisii buu u yimi. Gabadhiisii baa tidhi: "Ma intanaad inoo diyaarisay?" buu yidhi saxaabiga. "Haa." "Oo miyaanad ogeynin gurigan inagu xigaa uu baktiyayo, isagaa inooga baahanay, inoo gey." Walaalnimadii uu sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete gurigiibaa isaguna markii loo keenay ayuu yihi: "Miyaanad ogeyn in guriga yaa inoo keenay? Gurigaasaa inoo keenay hebel.
Oo miyaanad ogeyn guriga dhinacan inaga xigaa inuu inaga sii baahanyay? Ugee. Sidii raashinkii hebel ugee iyo hebel ugee nin walba isu soo dhaafinayey. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ayaa sidii u soo wareegaysay, waxay u yimid raashinkii ninkii ugu horreeyey ee bixiyey. Qofba siduu u lahaa walaalkaabaa kaa baahanay ugee, ayaa sidii usoo wareegaysay isagaa soo gaadhay. Taasina waxay ahayd walaalnimadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.